Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Mudane madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, madaxda qaranka, marti sharafka qiimaha iyo qaayaha leh ee ina soo shariftay dibad iyo gudaba, waan idinku bogaadinayaa, waan idin mahadnaqay. Waxaanu leenahay maalinta 18-ka Meey ee qarannimadii aynu Xamar ula cararay soo celinay, hambalyo, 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 hawguuriyo. Ilaahu tii khayr iyo barwaaqo iyo horumar la soo noqnoqota Ilaahay nooga dhigo. Waxaan intaa raacinaya, maalintaa ma kala lihin, maalintaa mid baynu nahay. Axsaabtay inta kaloo dhan isxagxagta, laakiin maalintaa walaalaatiin, mid baynu wada nahay, kubadda meel baynu ku wada dhalinay, qarannimadeennana waa ku ilaashanay. Inta kaloo dhan isxagxagta. Cabdulqaadir, waxaan leh eraygii ahaa ee maanta haaraanna gaadhay, dee waa idin gaadheenoo ilaa intaa Cibro keenaysaan maalintaa waa idin haaraamaynaa, waa idin iifan. Marka waxaanu leenahay, Cabdulqaadirow, maad orod yaraa jirin, orodka ka sii badan. Ilaahayna waa kugu guula, waa idinku guulaynaya. Waddanina maahe, Waddani waa wada jooga. Wuxuunaanu haysanaa waa Ciro iyo halkan waanu maalinta qaranka ka arag. Waaya, waxaan jeclahay haddii aynu caawa isu nimi inaynu xusno mujaahidiintii qarankan u soo halgantay, mujaahidiintii qarankan u dhimatay, u dhaawacantay, jiifa, qaar gurguurtaan, qaar caloosha u jiifaan. Ilaahay ha ka jasaaysiiyo, Ilaahay ha ka jasaaysiiyo. Wixii aynu la qaban karrana baryaano aan la qabanno, way mutaysteen, aan la qabanno, ismaba nimaadeen haddii kale. Marka mudane madaxweyne iyo madaxda qaranka iyo marti sharaftaba, waxaan leeyahay soo dhowaada, khusuusan afartii shantii Soomaaliyeed ee calanka loo ordaysay ee 60-kii lahayd "Waryaala, midnimooy, midnimooy, wargaalay hanaqaybinina." Maanta malaa waxaa inaga maqaninoo Muqdisho, afartii kaleba waa ku joognaa innagoo raalli kala ah oo aan lahayn waryaala nagu soo biira ee halkiina idinku jecel. Ilaahayna ha idinku barwaaqay, Ilaahayna ha idinku barwaaqay. Sidaabay inoogu badinaysa halkaynu mid ku koobnaan lahayn in aynu shan meelood wax iska tarro oo isu gurbanno oo isu dabqanno. Waxaan kaga baxayaa hadal: Ilaahay tii soo noqnoqota ha ka dhigo. Ilaahay tii wanaagiyo khayr la soo noqnoqota ha ka dhigo. Waa mahadsantii.